Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Filimkeena qaybihiisa kale haddaadan soo daawanin, dib ugu noqo, soo daawo saad u fahantid qaybtan. Qaybihiisa kalena waxaa idin soo dhigay fiidiyogan hoostiisa. Asxaabay, dadaalka yuusan noqonin mid aniga keligeyga wado. Channelkan dhammaanteen waan wada leenahay, aan wada quruxsano. Waxaana doonaynaa inta Ramadaanka ka dhiman inaan ku xirno 10,000 hadday macquul tahay. Maanta waxaa idin soo koobay filimka labadiisa qaybood ugu dambeyso, qaybta sideedaad iyo midda sagaalaad, maadaama aad iga codsateen filimka inaan idin soo koobo dhammaantiisa. Bilowga filimkeena waxaan arkaynaa Michael iyo tiimkiisa oo isku diyaarinayaan meesha lagu balamiyey, meeshaas oo ka dhaceyso kala wareejinta lacagta been abuurka. Waxayna qorsheynayaan say kusoo qaban lahaayeen Sani iyo Firoos. Michaelna wuxuu u sheegayaa tiimkiisa inay isku kala qaybiyaan goobta Sani iyo Firoos imaanayaan dhan iskuweer ku qabtaan. Michaelna wuxuu u sheegayaa tiimkiisa qorshaha maanta hadduu ka halaabo inaysan mar kale gacanta ku dhigaynin Sani iyo Firoos. Wuxuuna tiimkiisa ku dhahayaa taxadarkiina ha bato. Kadib booliska waxay bilaabayaan inay iskala qaybiyaan goobtana iskuweer ku qabtaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani iyo Firoos imaadeen goobta lagu balamiyey, iyagoo soo qaatay laba gaari oo kala duwan si aan loo qabanin markay khatar imaaday hal gaari ugu baxsadaan. Goobta markay imaadaanna Sani wuxuu ku dhahayaa Firoos, ma hubtaa goobtana lagu balamiyey inay tahay? Firoosna wuxuu u sheegayaa goobta inay tahay midda hoose. Sanina wuxuu ku dhahayaa adiga waa inaa isqarisaa, waxaan ka wada xiriireynaa moobeelka. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Mega oo goobta iska soo xaadirisay, iyadana waxay u imaanaysaa Michael. Michaelna wuxuu u sheegayaa Mega, wuxuuna ku dhahayaa taxadarkaaga waa inaad badisaa, qofka lacagta geynayo waa adiga. Megana waxay u sheegaysaa Michael inay baskoolad qaadato haddii khatar imaado si iskugu difaacdo. Michaelna waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa Mega, bastoolad looma baahno inaad isticmaashid, goobta dhan waxaa iskuweer ku hayo ciidamadeena. Kadib Mega oo askari kale la socda waxay soo qaadayaan lacagta, waxayna soo aadayaan goobta lagu balamiyey, halka Michaelna uu kala socdo kaamirooyinka ku xiran goobta oo dhan. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Sani oo Firoos la hadlayo, wuxuuna ku dhahayaa meeshan waan ka shakiyey, waxayna ila tahay inay wax qaldan yihiin. Michaelna asagoo kaamirooyinka kala socda wuxuu Mega kala soo hadlayaa fooneeyaha. Megana waxay u sheegaysaa meeshan inay cabaar joogaan aysan arkaynin qofnaba, waxayna ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa inay meelaha ku dhuumaaleysanayaan, ii fasax inaan dego saan meelaha uga raadiyo. Michaelna waa uu ka diidayaa, balse Mega ma dhegaysanayso, waa ay soo degaysaa. Kadib Sani wuxuu arkayaa Mega, wuxuuna bilaabayaa inuu dib u soo noqdo. Megana waa ay soo daba kacaysaa. Sanina wuxuu bilaabayaa inuu soo aado dhanka Firoos uu joogo, halka booliskana ay soo daba kacayaan. Ugu dambeyntii Sani wuxuu u imaanayaa Firoos, waxayna soo qaadanayaan gaariga kale si ay ugu baxsadaan goobta. Shiikar oo kaamirooyinka kala socdo wuxuuna u sheegayaa gaariga inuu ka waayo kaamirooyinka ayna meelaha ka raadiyaan. Sanina wuxuu u sheegayaa Firoos xildhibaan Jitendra inuu khiyaanay, meeshana booliis ugu balamiyey si loo qabto labadooda. Kadib Michael wuxuu amar ku bixinayaa inay meelaha ka raadiyaan, asagana wuxuu bilaabayaa gaari walba oo goobta ku sugan inuu baaro. Wuxuuna qabanayaa gaariga Sani iyo Firoos saarnaa, wuxuuna ku dhahayaa meeshan maxaad ka haysaan? Iyagana mar hore ayay qorsheeyeen, waxayna u sheegayaan inay u shaqeeyaan kambaniga nadaafadda, meeshan ay u imaadeen inay nadiifiyaan. Michaelna wuxuu bilaabayaa inuu Sani weydiiyo, wuxuuna ku dhahayaa gaari silver ah oo nooca raaxada inay meesha ku arkeen. Sanina wuxuu u sheegayaa inuusan arkin wax gaari oo meesha ka baxsanayo. Kadib askarta mid ka mid ayaa Michael fooneeyaha kala soo hadlaya, wuxuuna u sheegayaa gaariga inuu arkay balse uusan qofna saarnayn. Kadib Michaelna Sani iyo Firoos ayuu joojinayaa, askarigana wuxuu u sheegayaa inay gaariga bedesheen ay gaari kale qaateen. Sanina markuu midaas maqlo wuxuu bilaabayaa gaariga inuu dhaqaajiyo si ay uga baxsadaan ciidamada booliska. Ciidamada booliskana waxay soo dabagalayaan Sani iyo Firoos si ay u qabtaan labadoodaba. Kadib banaanka ay usoo baxayaan, Michaelna wuxuu bilaabayaa inuu la xiriiro ciidamada booliska si ay u qabtaan Sani iyo Firoos. Balse booliska waxay la kulmayaan waddada oo jaam badan ka jira ayna gaariyaal badan ka horeeyaan. Michaelna wuxuu ku amrayaa ciidamada inay gaariga ka degaan ayna dhulka ku socdaan si ay usoo qabtaan. Ciidamadana markay bilaabaan inay gaariga kasoo degaan ayna dhulka ku socdaan si ay usoo qabtaan Sani iyo Firoos, balse samaafara ayaa furmaya, gawaarida dhan waxay bilaabayaan inay wada dhaqaaqaan. Ugu dambeyn Sani iyo Firoos jaamka waa ay ka baxayaan, booliskana sidoo kale waa ay ka baxayaan, waxayna bilaabayaan inay soo dabagalaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Firoos oo ku qaylinaya Sani, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma doonayo inaan xabsi gala ee qorshe keen aan uga baxsano ciidamada booliska. Kadib Sani waa uu fikirayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa igu soo dhacay qorshe kaas oo ah inaan lacagtan daadino si waddada uga xiranto. Firoosna wuxuu bilaabayaa inuu ku dhaqaaqo qorshaha Sani, wuxuuna bilaabayaa lacagta inuu daadiyo si waddada uga xiranto booliska. Shacabkana waxay bilaabayaan inay gawaarida kasoo degaan si ay lacagta u wada aruursadaan. Waddadana saas ayay ku xirmaysaa. Michael iyo ciidamadiisana waxay go'doon ku noqonayaan waddada.
Balse Sani iyo Firuus cabaar markay socdaan gaariga ay wateen ayaa shil la galayo. Michael iyo Mega waxay soo qaadanayaan gaari shacab, waxayna imaanayaan goobta ay shilka ku galeen Sani iyo Firuus. Balse waa ay ka waanayaan goobta maadaama ay shacab badan joogaan oo lacagaha been abuurka qaadanayeen. Sani iyo Firuus iyagoo ka faa'iidaysanayaan bulshada waxay bilaabaan inay isku dhex qariyaan, waa ayna ka baxsanayaan. Kadib Michael wuxuu weydiinayaa Mega isagoo ku dhahaya dadkan haddii loo sheego inay lacagta tahay lacag been abuur ah, ma laga yaabaa inay maqlaan hadalkeena? Megana waxay u jawaabaysaa uma malaynaya inayna aaminayaan. Maalinka xigta waxaan arkaynaa warbaahinta dhammaan oo hadal hayaan arrimaha ku saabsan lacagaha been abuurka. Waxayna sheegayaan Mansuur inuu burcad yahay, lacagaha been abuurkana asaga magaalka soo geliyo. Waxayna sharciga ka codsanayaan si degdeg ah in lagu soo qabto Mansuur iyo maafiyadiisaba. Halka Mansuurna uu ka daawanayo moobeelkiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Michael oo lasoo wacayo, waxaana soo wacayo wasiirka isagoo ku qaylinayo, wuxuuna ku dhahayaa hal howl ayaa qaban weyday, adigoo arkaya ayay kaa baxsadeen tuugada. Wasiirkan wuxuu ku dhahayaa Michael madaxda iga sarreysa dhan aniga ayay culayska i saarayaan, adigana ilaa hadda kiiskan waa iga soo afjari la'dahay. Halka Michaelna uu ka codsanayo wasiirka jaaniska ugu dambeeyay inuu siiyo si uu usoo afjaro kiiskan. Dhanka kale waxaan arkaynaa warbaahinta oo ku celcelinayo Mansuur inuu yahay qaacinul waddan uuna dalka halis ku yahay. Mansuur haddii aan laga qabanin dalka inuu burburayo, dowladdana waxay ka codsanayaan inay si dhaqso kusoo qabtaan. Kadib Mansuur wuxuu wacayaa Jamaal, wuxuuna ku dhahayaa Sani iyo Firuus waa inaa hadda iisoo qabataa aana guriga iigu keentaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani iyo Firuus oo guri ku dhumaalaysanayaan, dhexda ayay khatar uga jiraan. Firuusna wuxuu ku dhahayaa Sani adeer Yaasir hadalkiisa sax ayuu ahaa. Haddaan hadalkiisa maqli lahayn xilligan baxarkan maana geli lahayn. Wuxuuna u raacinayaa Sani, wuxuuna ku dhahayaa ma doonayo inaan xabsi galo. Sanina wuxuu isku dayayaa inuu Firuus dejiyo maadaama ay cabsi badan ka muuqato. Kadib waa uu kasoo tagayaa, wuxuuna soo aadayaa dhanka Mega. Mega ayuu u imaanayaa, Megana waxay ku dhahaysaa moobeelkaada dhowr jeer ayaan soo wacay, maxaa iiga qaban weyde? Sanina isagoo been u sheegaya ayuu ku dhahayaa moobeelka ayaa iga lumay. Kadib wuxuu ku dhahayaa berito magaalka waan ka tegayaa, muddo dheer waa aan ka maqnaanaya, saas ayaan kugu imaaday in aan ku macsalaameeyo. Kadib waa uu kasoo tegayaa. Banaanka markuu imaado Jamaal ayuu soo wacayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu ugu imaado meesha basaska laga raaco. Kadib Jamaal Mansuur ayuu wacayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu Sani soo wacay. Mansuurna wuxuu Jamaal ku amrayaa Sani iyo Firuus labadoodaba inuu dilo maadaama ay khasaaro xoogan u geysteen. Jamaal iyo Jitu Kaka waxay soo wadayaan Sani iyo Firuus si ay u dilaan labadoodaba. Intay dhexda ku jireen Sani wuxuu dareemayaa qorshahooda inuu yahay inay labadoodaba dilaan. Kadib Firuus ayuu indhaha uga baaqayaa, waxayna imaanayaan warshad hore oo qadiimi ah si ay ugu dilaan. Markay meesha imaadaan gaariga ayay kasoo dejinayaan. Sanina wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo Jitu Kaka sababta uu u keenay meeshan. Jitu Kakana wuxuu ku dhahayaa Sani lacag badan ayaad lunsateen, lacagtaas meel ku sheega, haddii kale waad dhimanaysaa. Kadib goobta waxaa imaanaya Sani iyo Firuus saaxiibkooda Anis oo ciidamo badan wata si uu u badbaadiyo Sani iyo Firuus. Waa uu ka badbaadinaya. Kadib way soo baxayaan. Sanina wuxuu bilaabaya inuu adeerkiisa Yaasir waco si ay iskugu diyaariyaan safar, balse Sani adeerkiisa moobeelka waa uu ka qaban weynaya, wuxuuna u duubayaa cod kaasoo ku dhahayo alaabtiina xirxirta, magaalada waa aan ka tegaynaa. Kadib guriga ayay imaanayaan. Sanina waxaa soo wacaya adeerkiisa isagoo u sheegaya awowgiisa inuu dhintay oo lagu dhex gubay isagoo warshada ku dhex jiro. Sanina midaas markuu maqlo aad ayuu uga xanaaqayaa. Kadib Sani wuxuu ku dhahayaa Firuus adiga keligaa bax, aniga kuma raacayo. Firuusna wuxuu ku dhahayaa Sani keligaa kaama tegi karo, waa inaan isla baxsanaa labadeenaba. Sanina waa uu ka diidayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu u aaro awowgiisa uuna soo afjaro Mansuur iyo xulufadiisaba. Wuxuuna u raacinayaa bax, waan kaa daba imaanaya, haddaad i weydona magaalka iskaga tag, waxba ha i sugin aniga. Kadib Firuusna waa uu ka tegayaa isagoo wejigiisa murugo ka muuqato. Sanina wuxuu usoo noqonayaa meesha Mansuur lacagta u taalay, wuxuuna meesha ku dilayaa Jamaal. Kadib gudaha ayuu soo galayaa, wuxuuna bilaabayaa ciidamada Mansuur inuu halhal u dilo dhammaantooda. Ugu dambeyntii Sani wuxuu gacanta ku dhigayaa Jitu Kaka, wuxuuna keenayaa meesha qasnada ku jirtay lacagta Mansuur. Qasnada ayuu gudaha usoo galayaa. Kadib Mansuur wuxuu soo wacayaa Jitu Kaka, moobeelkana waxa ka qabanayo Sani. Kadib Mansuur wuxuu ku dhahayaa Sani wax qaldan ayaa samaynaysaa, aniga awowgaaga maana dilin. Wuxuuna ku dhahayaa lacagtaas waa lacagteeda saxda ee wax qaldan ayaad samaynaysaa, aniga aqoon iima lihid, waxaan ahay qof xun. Balse Sani ma dhegaysanayo, lacagtoo dhan dab ayuu qabadsiinaya, wuxuuna ku dhahayaa Mansuur ku raaxayso lacagtaada say u gubanayso. Kadib waa uu kasoo tegayaa, halka Mansuurna uu ciil la oynayo lacagtiisa oo gubanaysa uunan waxba ka qaban karin. Dhanka kale waxaan arkaynaa Firuus oo weli boosteejada tareenka ku sugayo Sani, halka Megana ay sugayso sawirka Sani.
Intuu ka dhammaystirmaayo. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Michael oo ku guuldareystay soo qabashada Mansuur iyo Sani iyo Firuus dhammaantoodaba. Sheekada filinkana inta ayay ku dhammaatay. Fadlan ilaa inta haddaa nala soo gaartay, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtayna, muuqaalka like garee oona share garee suu asxaabtaada kale u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.